Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale waanaya Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuqa maanta si xun ayaa loo daadiyey, coinanka dhan waxawaaye way dhiig baxoyn, dadka dhan way yaabayiin suuqa maxaa dhacay oo saan dhan loogu soo daadiyey. Haddaan fiirno top 200ska, coinanka si xun ayaa loo galay. Waxaa rabnaa coinka Virtual 24 sac gudihiisa 41% ayaa lasoo daadiyey, Gala 43%, Taxi 56, Jasmy 38, RSA, ZK. Coinanka dhan waxawaaye dhulka ayaa la keenay. Haddaa fiirin mid walbo wuxuu sameeyay waxa la yirahda flash, hal mar waxaa la keenaa asigoo $5 u jooga ama $1 ayaa la keenaa, kadibna waxawaaye wuu kusoo laabanaa. Wicktaneti dheer waxawaaye dad badan ayaa lagu liquid gareeyey, kuwaasayt oo ku jireen kuwa shorti iyo longi ah. Kadibna waxaa aragnay suuqa in uu soo laabanayo. Marka hadda coinanka dhan way dhiigbaxooyin. Runaanta waa fursadda oo ugu fiican oo suuqaaniti oo ay kusoo mari karto haddii coinanka saan discount aad ugu aragtid. Waxaa arkanaa IB oo almost 50% lasoo daadiyey, X oo lasoo daadiyey, S oo lasoo daadiyey 40%, Tau oo lasoo daadiyey 21%, Render. Haddaa fiirno time framada one hourska, waxaana coinanka hadda in ay dib usoo laabanooyiin. Coinkasay one hour gudihiis waxa waaye 32% ayuu ku dhaqaaqay. Marka coinankan waxa waaye maanta si xun ayaa loo daadiyey, fursad fiican ayay bixinooyiin, ha laga faa'iideysto. Maxaa sababay marka in suuqa oo la daadiyo? Basically waxaa sababay odayga Donald Trump markuu haddaay uu dhahayay warning ama digniin ayuu u dirayaa Shiinaha. Waxaa dhacday marka suuqa in uu ka falceliyo in la daadiyo. Hadalkiisa waxaa midkan ayo. Sidoo kale wuxuu dhahay inuu canshuur uu kusoo rogayo 100% oo canshuur ah in uu kusoo rogayo. Sidoo kalena waxa waaye suuqyada stock marketyada lacag badan ayaa ka baxday, trillions of dollars 1.65 ayaa ka baxday 2 saac ka hor. Haddana waxa waaye lacagta intaaseti way ka badan tahay. Sidoo kalena haddaa fiirino dhanka liquidationka, lacag badan ayaa liquid gareeyey. Haddaa markaa idin tusaayay hal dhibic waxa la jira camal ayay ahayd hadda, laakiin numberka waxa waaye wuu isbedelay. Waxaa arkanaa 24 saac oo lasoo dhaafay kuwa shortiga iyo longiga waxaa la liquid gareeyey 13 bilyan oo dollar ah. So lacag waali ah waaye. Dadka shortiga longiga ku jiray suuqa cagaha ayaa laga garaacay, lacag badan ayay khasaareen. So waxa waaye dadaa isbitaal ku tagaayo, dadaa waalanayo, dadaa xabsi galaayo, waxyaabo badan ayaa dhacay markii lacag badan suuqaaniti la liquid gareeyo. Dadaa oonayo, dadaa stress badan qaadayo, leno suuqaaniti dhanka futureska run ahaantii dadka uma taliyo. Waxa waaye meel aad u riski badan. Waxaa waaye coinka ma filinaysid meeshaas ma isgaaraya isdhehaysaa, SL kuma xiranaysid, waxaa la kulmi kartaa marka khasaaro aad u weyn ayaa suuqa kala kulmi kartaa. Sidoo kale waxaa waaye fursad waa kusoo kabsanayo, laakiin haddii suuqa long aa ku jirta asin si xun loo daaday ama haddii oo long short aa ku jirto si xun loo bump gareeyo, waxaa sababi kartaa marka lacagtaada dhan in aad ku khasaartid, khaasatan haddaa gashid kan loogu magacaabo ee crosska. Waxaa waaye lacagta oo dhanka futures kugu jiro dhan way kaa cunaysaa. Marka 13 bilyan oo dollar ah lacag waali ah waaye. Saan inay dhaceysan cid filanaysay ma jirto. Keliya Donald Trump ayaa fursadaanay soo riixay. Kadib maxaa aragnay suuq inuu u falceliyay qaab oo negative ah. Maxaa dhacay marka hadda? Suuq bismiya ma dhintay? Suuq cryptocurrency scam ya? Maya, opportunity waaye. Opportunity waxa waaye Warren Buffett wuxuuna leeyahay dadka markii dhiigga markuu lugta uu marayo markaas ayaa suuqa la iibsadaa. Markii dadka ay iibsanayaan markaas waxaa xilliga oo la sell gareyn lahaa. Hadda waxa waaye marka panic sell xun ayaa jiro, dad badan ayaa coinankood daadiyeen, dad badan waxa waaye waxaa saameeyey Donald Trump hadalkiisi. Kadib waxaa suuqa beerta ayaa loo diray. Beerta marka uu kusoo kabsanaa hadda waxaa waaye discount waaye. Adigoo dukaan joogta camal kasoo qaad oo xilli uu yahay halkii surwaal $100, haddana aa ku heshay $50. So 50% discount ayaa lagu sameeyey. Ethereum maanta 11% ayuu daatay. Sidoo kale xarnaa $3,525 ayuu imaaday. Waa lasoo daadiyay, si xunaa loo soo daadiyey. Render 33 5%, waxaa la keenay 65 centi, waxaana u mariyaa $2. Waxaa soo kale aragnaa XPL meeqa la keenay? Waxaa la keenay 31 centi la keenay. Hadda meequu maraya? 46 cent. Coinanka dhan way soo laabanayaan, laakiin kiskisay usoo laabanaya. Aster sidoo kalena mid waxaa la dhahay wuu oonaya, spaceka ayuu saarnaa, sababta ahaa intaas milyan oo dollar ah ayuu long ugu jiray coinka Aster. Waxa waaye waa la liquid gariyay, $1.10 ayaa la keenay. Kan waxa waaye marka chart iyo technical analysis waxaasete ma aha, waa wax ka weyn. Waxaa saameeyey marka fundamentalka ayaa saameeyey. Maxaa soo baxay? News ayaa soo baxay in China oo lagu soo rogayo.
Canshuur. Taasna marka waxay sababtay in suuqa beerta loo diro coinanka dhan projectyaasha waaweyn lahaayeen. Waxaa sidoo kale aragnaa Sui. Sui waxaa la geeyey, meeqa la geeyey? 67 cent ayaa la geeyey. Si xun ayaa loo soo daadiyey. Hadda meeqa maraysaa? $2.46. Malis dheheenin 67 cent ayay gaaraysaa coinka Sui, laakiin way dhacday. So way dhacdaa marka waxa waaye suuqa kulutala ma aha. Hadda waxaa arkay live anigoo chartiga aan fiirinayo coinka Avalanche. Avalanche waxa waaye, Avalanche hadaa fiirino AVAX, kan waxaa market capkiisa waaye. Waxaa fiirnaa AVAX pricekiisi. Waxaa arkarnaa AVAX intee la keenay. Anoo ujeedo waa waxaa dhalinyarta inoo soo dhigo, wuxuu marayay dhowr iyo toban meel camal ayuu marayay. In dhalinyarta usoo dhigo, waxaa arkaa asigoo lasii daadanayo, asigoo lasii daadanayo, lasii daadanayo, lasii daadanayo, wuxuu imaada hal mar $8 ayaa ku arkay asigoo marayo. Marka fursad fiican waaye. Marka fursad fiican waaye. Coinanka si xun ayaa coinanka beerta loogu daray. Waxaa aragnaa sidoo kale Avalanche oo la keenay ilaa iyo $8. Indhahayga ku arkay $8 ayadoo marayso. Wigtaan dheer waxaa waaye waa flash waaye. Hal mar coinka waxaa waaye dhulka ayaa lala jaraa, kadib waxaa isla markii waa lasoo celinaa. Keliya keliyaad ma ahayn. Sidoo kale BTC meeqa la keenay mataqaanaa? Waxaa la keenay $102,000 ah. Ana waxaa ka fiirinayn meelahaneeti inay meeshaan laga support gareynayo. Waxaan flash waay, awood ayuu ku socdaa, sell badan ayaa jira xoogan. Hal mar ayuu dhacaa. Marka liquidation badan ayaa dhaceyso, dad badan suuqa laga saarayo. Please, dhalinyarta futures ka trade gareynaya, ka taxadira suuq. Waxa waaye xilliyada camal xataa asigoo saan ay volatility badanaa jirto, waxaa la sugaa iyadoo markii stable ay noqoto oo coinanka lugahood ay ku istaagaan, kadib ayaa fursadooyinka ay ku fiican tahay. Sidoo kalena TAO meeqa la keenay mataqaanaa? TAO waxaa la keenay $142, 140, $138 la keenay coinka TAO. Projectii weynka ahaay oo mar walba meelahaneed ku meereysanaya 300 maraay, boqol iyo dhowr ayaa la keenay. Sui, dadka Sui jecel, meeqaa la keenay Sui? Waxaa la keenay 55 centi. Wow. Fartcoin meeqaa la keenay? Waxaa la keenay ilaa iyo 18 centi. Waxaa dhacay maanta wax caadi ah maysan ahayn. Sidoo kale BTC dominancega waxa waaye hal mar cirka ayuu ku shareeray. Dadka waxa waaye waxay malaadil aamina la yirahdaa ama meesha oo hantida lagu keydsado, coinankooda way sell gareynayaan, BTC ay ku gadanayaan. Maxaa aragnaa inta waxaa la gaaray hal mar 63 ayaa la keenay BTC dominancega. Dadka dhan coinanka altcoinka way kasoo wada baxeen, BTC ayay ku wada shubteen coinankood. BTC dhaqaaqayo, kadibna waxaa kala soo baxayaan, haddana waxay gelinayaan coinanka altcoinka. Hadda waxaan aragnaa 63 tagay, hadda wuu soo laabtay, 60.96 ayuu marayaa. Haddaan fiirno totalka suuqa, lacag badanaa laga saaray. Totalka waxaa arkanaa ilaa iyo waxaa la keenay 3.25 trillion oo dollar ah. Hadda wuxuu maraya 3.7. Suuqa wuu kusoo kabsanaa, laakiin wax yar waqti u baahan yahay. Coinanka dhanna way soo laabanayaan, so wax laga cabsado ma jirto. Sidoo kale waxaa nin la wadaagaa coinanka ugu macquulsan oo hadda laga faa'iideysan karo. Waxaa ka mid ah coinankaaseti kuwa large market capka. Haddaan ka bilaabo Ethereum, 3800 ay maraysaa, dhawaan 5000, 6000 way gaaraysaa. Iyadana waxaa fursad fiican ay sameynaysaa. Sidoo kale meesha hadda ay joogto, haddii oo meeshaan aan dhahno 20%, 22% waaye, swing trade ayaa u qaadan kartaa. Sidoo kalena XRP xataa maanta fursad ay bixinaysa. Meeqa halkeen mataqaana XRP? $1.27. Ayadan meel hoose ay joogta. Hadda meeshaan waa meel fiican waa laga qaadan karo. Haddii oo inta le ku laabato waxaa waaye 35% waaye. Sui iyadan waxaa meel hoose ay joogtaa, $2.49. Ayadan waxaa waaye at least 150, 40% waxaa ka qabsanaysaa maalmooyinka soo socda. $2.50 waa xilligan hadda muuqaalka aan duubayo. So fursad fiican waaye ay ku bixinayso coinankan. Sidoo kale Solana meeqa la keenay? Boqol iyo waxaa la keenay iyo lixdan, 170 ayaa la keenay, $169 ayaa la keenay. Haddana 190 ayay maraysaa. Way is xoojinaysa Solana, si xun xataa looma daadinin. Ayadan waxaa waaye 25% ilaa 30% waa ka helaysaa. Way soo kabsanayay maalmooyinka ay soo socoto. Coinanka aad u dhig baxayay, coinanka oo meme coinka Pengu. Haddaa fiirino Pengu, waxa waaye naftirkiisii waa lasoo daadiyey. Waxaa la keenay ilaa iyo 0.006 ayaa la keenay. Haddana waxa uu soo laabanayaa, soo meel hoose ayuu joogaa. Trade u qaadan kartaa, 50% banaankaaga waaye. Hadduu inta uu kusoo laabto, 150% ayaa ka heli kartaa. Coinan kale sidoo kale haddaan fiirino crypto bubbleska, waxaa arkanaa Avalanche. Avalanche waxaa waaye asigana fursad fiican ayuu bixinayaa. Avax waxaa arkanaa Avax aydan waxaa waaye $20 ay maraysaa Avax. Meeqa laga soo daadiyey?
Waxaa laga soo daadiyey almost 70% laga soo daadiyey markii mari 35 centi. Maantana haddaa dhahno dailyga, time frameka dailyga, waxaa waaye adiga ilaa iyo 30 ilaa 40% waay. 40% banaanka waay. $100 haddaa gelisid, $140 ayaa haystaa. Sidoo kalena coinanka oo macquulka ah waxaa kamid ah Bonk. Socnaa loo soo 35% Bonk. Asigana waxa waaye socnaa loo soo daadiyey. Bonk fursad fiican wuu bixinayaa, meel hoose ayuu joogaa. Meeshan support hadda haddaa fiirino, intuu kusoo laaban karaa waxa waaye 75%. Haddaa dhahan time frameka dailyga, waxa waaye adiga ilaa iyo adiga 50, 60% camal ayaa ka heli kartaa coinka Bonk. Yaa kale fursad bixinayo? Koragna fursad bixinayo S meeqa halkan taqaanaa? 0.08 halkan haddana 16 centi maraysaa. S eedana fursad fiican ay bixinaysaa. Sidoo kale waxaa waaye Telegramka ayaa soo dhigay, Telegram coinan ayaa soo dhigaa. So Telegram kusoo biir, dadka tuugadan iska ilaalan, dad luuq uma geli. Updateada awal awal ayaa dadku la wadaagaa. Exchange-yada way wada istaagay, exchange qaarkood ayaa istaagay, Binance waa istaagtay, orderooyin dhan ma dhicinin. Dhanka bridge-yada xataa ay shaqey waayeen. Sidoo kalena swap xataa waa adkaadeen, gas feeyada cirka ayay ku shareereen, wax shaqeynaya ma jirin. Kulli waxaa shutdown ay noqdeen. Coinanka si xun ayaa loo soo daadiyey. Hadda ay 7 bilyan ay maraysaa, toban iyo dhowr bilyan ayay maraysaa. Liquidation badan ma notification badan ay soo dhacay oo coinanka oo dhulka lala garayay. So Telegram ku xirnaaw, linkiisna waxaa waaye profilekeyga ayaa ka heli kartaa. Halkaan inta hadaa imaada waxa waaye waa kana Telegram kusoo biirsaa, newsada aad u heshid wixii update ah. Sidoo kalena coinanka fursadooyin bixinayo. Aster xataa, Aster had meel hoose joogtaa, waxaa la keenay ilaa iyo $1.30, $1.10 ayaa la keenay, $1.34 ayay maraysaa. Eedan meel fiican ayay joogtaa. Pepe 28% la daadiyey, isna soo kabsanayaa, meel hoose ayuu joogaa. Coinanka dhammaantood ma wada gadan kartid, laakiin hal ilaa labo ilaa saddex. TON meeqa la geeyay mataqaanaa? 57 centi. Hadda meeqay maraysaa? $1.84. Wow, $1.84 ay maraysaa. Jaa dhowr x waay. Floki sidoo kale meel hoose ay joogtaa, hadda way soo kabsanaysaa. Hal sac gudihiis 11% ku dhaqaaqday. So saacadooyin gudihiisi haddaa intaa kasoo gasho, waxaa waaye jaa 10% aa ka sameysay si fudud. Sidoo kalena coinan kale oo macquulka ah, Ondo. Sidoo kale Ondo waa la daadiyay, hadda way soo kabsanaysaa. Ondo waxaa meel hoose ay joogtaa, 65 cent waaye. Yaa kale? Ondo markaan kasoo tagno, HBAR sidoo kalena waxaa waaye eedan waxay maraysaa hadda 16 cent. Waxaa la geeyay 0.09 cent la keenay. Yaa kale? Yaa kale? Yaa kale? Yaa kale? Coinanka World Liberty Financial waxaa la keenay 0.86 la keenay. Meeqay maraysaa? 12 cent, meel hoose ay joogtaa. Yaa kale? XPL meeqay maraysaa idan? 31 cent la keenay, hadda waxay maraysaa 46 cent maraysaa. Coinanna waxaa dhulka ayaa la keenay. Kan technical ma technicalka wuu ka weyn yahay. Waxa waaye dhulka runaanta beerta loola gala suuqa. Sidoo kale Aptos meel hoose ay joogtaa, waxa waaye $3.66. Fursad fiican ayay bixinaysaa, $1.84 la keenay. Sidoo kalena waxa waaye Atom idan waxaa soconaa loo daa $1.84 la keenay, haddana waxaa $2.81 ay maraysaa. Yaa kale? Injective idan waxa waaye $8 ayay maraysaa, waxaa la keenay $2.79. Yaa kale inora? Jupiter idan waxaa meel hoose ay joogtaa, waxaa la keenay ilaa 10 centi, haddana 32 centi ay maraysaa. Jadhorex waaye. Bump, coin bump.fun asigana waxaa 0.0019 la keenay, haddana waxay maraysaa 0.040 ayay maraysaa. So coinanka waxaa yaa bilaash waaye, raqiis waaye, maanta kumi iyo taan waaye, ha laga faa'iidaysto. Arbitrum xataa meeqa la keenay? 10 centi la keenay, hadda wuxuu maraya 7 centi. Fursad fiican waaye. Yaa kale inoo soo haray? Waxaa fiirinayna top 200ska. Coinanka maanta discount ayay ku jiraan, ha laga faa'iidaysto. Wall 41% wuxuu maraya hadda 21 centi. Fartcoin meequu maraya? 36 centi, waxay keenay ilaa 10 centi. Yaa kale inoo soo haray? Arweave 38% la daadiyey, haddana wuxuu marayaa $3.49, $1.31 la keenay. Yaa kale inoo haray? Yaa kale? Yaa kale? Sidoo kalena coinka ENA meel hoose joogaa. ENA coinkaniti project weyn waaye, waxaa la keenay senti 6 senti la keenay, haddana wuxuu maray 42 senti.
Wuu soo laabana, waxaa 50 centi easy waaye oo kusoo laabana time frame dailyga. Weekly waxaa meel kasta wuu joogay ilaa 60 centi, wuu soo laabana. Yaa kale? Bonk soo kalena 36 percentage, 34 percentage, asigna wuu soo laabanaa. Kasp waxaa isigana waxaa marayaa 0.047 ilaa 0.010 ayaa la keenay. So coinagna raqiis waaye, ha laga faa'iidaysto, suuqa uu soo laabanaa, yaa la cabsanin. DCA hala sameeya, suuqa lagu dhiirto. Geesnimada hadda waaye, geesnimada lagu sheexay cagaar dhulku hays waaye. Haddii lacag ka haysanin, suuqa coinanka ay kusoo laabanayaan. Coinanka mandhan ha fiirinin, fursaddaaniti ee dahabiga ah ay ka faa'iidaystaan. Waan dahabi arkaa, waa ka faa'iidaystay, coinan badan ayaa gatay, DCA ku sameeyey. Waxa uu yahay inuu suuqa uu soo laabanaya. Marka yaa la cabsanin, cagaha dhulka lagu hayo. Wixii update ah, insha Allah, X-iga ku xirnaado iyo Twitterka saa news walba aad u heshiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.